Alxamdulilah, aniga waa fiican.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم iyo فيديو cusub iyo walaashiin Shama Family. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Saa u wacanahay inaa u wacantiinaan rajeynaya meel walba adduunka aad ka joogtiin. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Sida quruxda badan aa iila socotiin waan iiga mahad celinaya. Gabdhaha cusub igu soo biiray, kommentayaasha quruxda badan iisoo qoraayo, jazaakallah kheyr, aad baa u mahadsantihiin. Soo dhawaada, meel niiga jecel yahay mininka mininkiina waa. Soo dhawaada, gacmo furan, saafi, gambaro qaata, nala soo adeega oo dhiirigelinta janalka ka qayb naqda insha Allah. Hadday igu cusub tahay, like iyo saar. Haddaa ila joogi jirtayna, soo dhawow walaashayda ama walaalkeyga. Saa ujeediinba, maanta waxaan saaranahay bas ama tareel, waa kasoo degtay, waxaana u socdaa insha Allah adeega oo isbuucii hal mar aan soo adeegtaa. Gabdhaha horey ila socday wayba yaqaaniin, gabdhaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Ee kala goosta, ma fahanteen? Maalin kasta in suuq la taagnaado waa laga fiican yahay. Kurba hadaa joogtid waa inaa balaan ku degsanaadaa oo isheeg adiga isbuucii hal mar aad ka dhigataa ama weegi laba mar guriga raashinka aad soo dhigataa. Qudaarta iyo waxaasna isbuucii hal mar inaad ka dhigataa wanaagsan. Haddii kale waxaan ku dhahay waqti ma helaysid oo ilmihiya guriga kuu joogo, ama waxaa rabtaa inaa kasoo wadid kindergartenka ama xanaanada, ballamahaadaa leedahay. Marka waxaa fiican marka qofka famil uu yahay in wixiisa uu kala goosto oo asagana suu ii sheeg adiga hooshiisa oo ugu badanin, oo balamaha jaanis uu u helo, isbitaalka jaanis uu u helo, naftiisa jaanis uu u helo. Marka soo dhawaada, gacmo furniisaafi. Channelkan waa channelka dhiirigelinta gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan familada, ma fahanteen? Saa ii jeedinba, aniga wiigii hal maraan soo adeegtaa gabdhow. Waxaana sameeyaa qudaarta inta badan wiigaan soo gataa, raashinka wixii iga go-ana hore la soo qabsadaa. Waagii hore bishii hal mar ayaan raashinka soo dhigi jiray, isbuuciina hal maraan soo adeegin jiray qudaarta, waayo qudaarta bishii lagama dhigi karo, way kaa halaabeysaa, ma fahanteen? Saas darteeda marka maadaama isbuucii hal mar aan qudaarta soo dhigo oo raashinkana bishii hal mar aan soo dhigo, waxaa iiga qurux badnaatay in isbuuc kasta aan ka dhigto wixii guriga iiga go-an hore aan usoo qabsado, qudaarteydana isbuucii aan soo qabsado. Maxaa yeelay waxaan arkay raashinkii bishii imaba gaarsiinayo. Sokorta lee go-eyso, burka lee go-ayo, shaambada lee go-eyso, saabuunka lee go-ayo, dharka ilmaha lagu dhaqaayo shaambooyinka lee iga go-ayaan, qabeyska shaambada iga go-eyso, haye fursaambala ii sheeg adiga saliidaa go-eyso, qudaartiyaa iga go-eyso, muuskiyaa go-ay. Waa xisaabtan, waxaas dhahay isbuucaaga ka dhigaba. Marka isbuuc kasta wixii iga dhiman oo adeega ah oo guriga sida raashinka oo kale waa qortaa, laakiin isbuucii hal mar raashinka ka sokow qudaarta isbuuc kasta hal mar aan soo adeegtaa, ma fahanteen? Marka insha Allah balaan degsada tiiniron. Aniga bishana waa baroobey, isbuucna waa baroobey. Waxaa igala qurux badan isbuuca lacagtaada oo bishii aa ku adeegan lahayd iyo afarta isbuuc hadaa isbuucii hal mar aad soo adeegto isla meeshay imaanay, ma fahanteen? Mida kale waxaan iiga waaninayaa gabdhow, adoo raashin kuu yaalo raashin kale ha kusoo darsanin. For example, burbaaba kuu yaalaba, bariisaa kaa go-ay, bariis kale soo qabso, burka ha kusoo darin ilaa aa ka go-o. Haddii kale burkii hore kuu yaalo bur kalaa kusoo dartay, midkii hore haddana wax yaroo hakadaa kuugu jiro, kii hore haddana hakad kuugu jiro, haddana mid kale keentay, ama sokortii oo wax yar kuu harsanaa sokor kale keentay, haddana sokortii oo kaa dhamaanina mid kale kusoo dartay, waa laga fiicanya. Waxaan raashinkan way dhacayaan, ma fahanteen? Maadaama raashinka uu dhacaayo, marka adigana waxaa la rabaa inaad dhamaysatid markaas la soo gato. Ilaahow maa maanta haddii lacala adoo bariis karin rabo, bariiska hadaa weysid bedelka baasto geli, baastada hadday kaa go-do bedelkeeda sabaayad geli ama muufo geli ama canjeelo ama soor, adi wax la cuno mala weeye maogda. Ilaah adoo maraq kari sidoo ceesh maaragtay soo qabsatid banaanka oo dukaanka odayga hore nooga soo qaba aa dhahdido ilmaha, waxaan ku dhahay wax yaroo canjeelo ah u walaaqatid, saasaa kuu fiican. Weligaaga raashin oo guriga ku yaal raashin kalaa kusoo daray, ma fahanteen? Intaas waa iga talo, iga waano gabdhow. Codkay ka raali naqda. Hadda dhowaa hirdi ka soo kacay. Jimco wanaagsan meel walba adduunka aad ka joogteen. Fiidaa maanta jimcuuna soo gaari doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Maalintii sabtigaa noo go-need, laakiin maanta jimcada wayba iga qabatay maadaama ii sheeg adiga jaanis aa u helay, ma fahanteen?
Qofaa ogaha jaanis ku helay caruurta uga tagay, waa orday jab, alaabteeda waa soo qabsaday. Haddaa asaga adeega aa u diri lahaa, wax alaala waxaan rabo iima keeni karo. Maxaa yeelay sidaa anaga dumar aan u nahay oo ii sheeg adiga oo wax kasta aan soo iibsano oo aan soo iloowin oo wax kasta soo qabsanayna, ragga saas ma aha. Labadoo xabaa laguu soo qabanaa, wixii muhiimka ah waa lagaaga tagaa. Laakiin caruurta asaga ugu tago, waxaan ku dhahay faaganka ilmaha inaa qaadatid, kori hooska soo cabeey, waxaan ku dhahay ubankaaga lasoo raac, yaa wadada ka leex ku dhahaay waa maya. Dantaada iyo gurigaaga iyo adeegaaga ku maqan tahay maahano. Marka saas waa gabdhow, soo dhawaada. Maanta yaryarka waxay dhaheen adnii Amiiro hooyahe, markasta adleemaa wax duuwaay, maanta waa inaa hoosha kula qabanaa. Saas mi ahaa kaaliyahe, habaryaal idinkoo hool qabanaysiin iyo abtiyaal hanii arkaanaan dhahay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waa kaasaa yaryarka ila adeegoy. Wax yar boobsiisaan ku furay saa uga caajisin fiidiyaha, 10 daqiiqo iyo 31 waaye. Marka waxay igu dhaheen hooy miya ahaa hayehe, anagana hoosha kula qabanana, hay soo baxaan dhahay, kaaliya hoosha ila qabta. Maasha Allah, Amiiro way jeceshahay horta inay hoosha ila qabato. Waa gabadheeda hadda waa lix jirsatay, sanadkan soo socdo iskuul ay aadeen, ma fahanteen? Maadaama sanadkanba inay iskuul aada la rabay, laakiin sanadka way kadib dhacday, bisha tobanaad ay dhalatay. Wadamadan waxaa waaye cunuga hadduu bisha tobanaad dhaco mase uu dhashto, waxay dhahayaan ii sheeg adiga dib buu ugu dhacay, sanadka toddobaad ay bilaabeen. Ilaa amarkiisa ka waran, gabadheeda dib ay u rideen, laakiin dhib mala, insha Allah sanadka waxba noogama harsano. Bishii labaadaa lagu jiraa, waxaan ku dhahayaa 4 bilood kadib hadduu Ilaahay cimri nagu samo, bacdal ciid adi iskoolaadka waa la xirayaa, ma fahanteen? Bishii sideedaada lagu noqonaya. Marka bishii sideedaad ay bilaabay hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa kaase hadda ilmaha in la dhiirigeliyo way fiican tahay. Yaa waxaa la dhahay keena waa kula qabanaynaa, ilmo madaalaan waa ogtihiin. Anigana okay aan dhahay, animaa diiday, mid kastaba dhinaca hoosha ugu diray, ma fahanteen? Maasha Allah, saasaa ka dhigay adeega, saasaa u diyaariyey, waa ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Miiskan jikaduu i yaalaa, sida bataatiga, sanjabiisha qoyan, basasha, baradhada, meeshaasaa ku gurtaa. Meeshaana furuudkooda ugu shubaa, haddii oo ka dhamaadana talaajada ugu soo bixiya, waayo talaajada xoogaa qabowgeedana waan yareeyaa, laakiin kanaa fresh ka ah. Waa kaasa sasa u rasiiyey, maasha Allah tabaaraka Allah, nadiif kaala arag khatar. Meeshaana sasaa ka dhigay. Kadib jikadan soo galay. Maanta qadadeena waa sawaayad iyo maraq aan u sameynooyaa. Ilmaha saasay dalbadeen, hooyo waxay dhaheen maanta sawaayad nooga shid insha Allah. Qudaarta diyaarsaneed iyo chicken iyo baradhaa isku daray, maasha Allah. Waa kaas hadda leeba talaajada ka bixi, weli ma dhilaalin. Kadibna waa kanaa, maanta waxay ka shidan tahay, saa ujeediinba, sawaayad ay ka shidan tahay. In badan ma sameysana, ugu yaraan bil iyo bar gurigeyga sabaad lagama sameynaysaa. Gurigan cusub soo degnay maanta waa ku tuuranay. Ilmahaagadana markay wax kasta kaa dalbanayaan waa inaa u sameysaa, oo cuntadaba kuu cunayaan oo ku dhahaan hooy maanta kan noo samey, kaas noo samey. Waa Ilaahay mahadiisa, ma fahanteen? Hergab xunaa socda, Ilaahay dhinac niiga marsiiyo hergabka adduunkaa socda. Anaga alxamdulilaah hadda baby Maahir wax yar iiga dambeeyo, laakiin anagoo dhan safu nagu maray, ani kula hadlaya xataa safu igu maray, ma fahanteen? Waa kaasaa jikada markaa qadada aan sameysanay saasaa u nadiifiyey. Kaale arag gurigaaga markaa waxaan ku dhahay qada aa sameysida, quraac aa sameysida, kadib jikadii markaa saas u kalin garaysaan ku dhahay, leeraa dareemay adigoo dhan, waxaa dareemay deganaasho, waxaa dareemayaan ku dhahay bismillah, maasha Allah. Jikada markaa saas usoo gashado, galaas biyo ah kasoo doonatidaan ku dhahay, farxadaa dareemay. Laakiin guriga hadduu isdhex yaalo, adigoo dhan cariiri cariiri aa dareemay. Gabdhoo saas ma ila tihiin? Ani gurigeyga markaan nadiifsado hurdada xataa way ii imaataa, laakiin guriga isku qasan markaa arko oo hoosha isugaysaan ku dhahay, ilaa aan ka dhameeyo laabta kama nasti, laabtaan ka daalanahayba, subxaan Allah. Marka waa kaasaa jikadii sasa u nadiifiyey, daaqadaa u balaqay, maadaama anaga oo dhulka iska degannahay. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah, saa ujeediinba sasa u nadiifiyey. Kaala iska arag, waxba lagama qaban kara, alaabtii waa baangadiyey, nadiif aan ka dhigay, cleaning, maasha Allah, indhahay u roon tahay, ma fahanteen? Iisoo dhadhawaada meel walba adduunka ka joogtiin, gacmo furan saafi. Waa gabadhan codka weyn, Abaay Shamso, kusoo dhawaada. Mar walbana wax allaala waxaa jeceshiin oo ay iga soo codsan kartiin, anigana ready aan ii ahay. Haddii jaanis aa u helo waa soo gelinayaa. Waxaa iigu soo duceysan in ilmaha xanaano ah u helo, iigu soo duceeya. Gobol weyn markaa soo degtadaan ku dhahay, xanaanadiyaaba cariiri ah, ma fahanteen?
Marka insha Allah wax kastoo iska hagaagayaan. Waa kaasaa, meel walba saasaa u baangadeeyey. Labadaas qaanadoodna waxaan ku dhahay faaruqay ii tahay, dhib ma lahan. Raashinka saasaa u raseeyey aan soo adeegay. Meeshan saliidda, malabka, kafeyga, kubashiinka, basbuusada ilmaha aan u sameynayo. Meeshaan andoomadooda, burkooda, raashinka bariiska hoosaan geli. Meeshaas timaraa ku jirto, caleenta Turkiga isticmaala. Waa kaasaa, roodhiga waa u duwa, marmar dhexda waxaa uga geliyaa hambeegar oo kale. Caanaha biyaha meesha saa u dhigay. Maasha Allah, isbuucii saasaa u soo adeeganaa. Soo dhawaada, gacmo furan nii saafi. Waa kaasaa, Selmo oo nii salaamoosan waxay nii leedahay "Hi guys" dhahan dhahay. Marka waa kaasaa, bye bye.